Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kamaldaarigan eegi doona ay ku jiraan Arsenal oo maalin ku ciyaaraysa, Manchester inuu ciyaari doonta, Arteta arrin yaab la yimaaday, tababaraha kasoo horjeeday war odagu waan ka agsikanaya ilan urtiisa lala dhimanayaaye, war maxaa dhacay? Waxaan eegi doonaa odagii Ronaldo iyo tiimkiisii Man United, waxa weeyaan ciyaartoogoodu waxa weeyaan ciyaarta Anfield ka hor waa laga kala cabsanaya iyo akhbaaraad kale. War cimada nagu tuura asxaabtahay oo subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Runtii waxa weeyaan jadwalku maanta wuu naqasayaa, maxaa yeelay walaalkiin wuxuu rabaa warkii maqribnimo in waqtigiisa ku yimaadana wuu doonayaa, ciyaarihiina hoosta isaga kala jiraan. Bal waa ka Man City iyo Newcastle baa ciyaarta ugu horeysa ah oo soo geli doonta 3dii barka galabnimo. Waa ciyaar adag runtii, iska jira ar iska jira ya. Arsenal Bournemouth bay la ciyaareysaa, waad arkeysaa runtii waxa weeyaan Arsenal waa benoni, wax kastaa suurtagal, laakiin Arsenal Bournemouth Arsenal kolba waa loogama fadhiinaya celin karaan. Marka haddaad isku kuftaan nimanka shanta dhibcood laga horeeyo waa un idinka. Chelsea Leeds baynu la ciyaari doontaa 6da maqribnimo. Meelaha kale Germany Munchen baynu ciyaari doontaa 8:30. Milan caawa waa ina 11-ka habeenimo Rudiban, xitaa PSG Nantes waa ina 11-ka habeenimo. Marka waa ka ciyaaraha caawa Yurub ka dhacaya. Man City Stones baa usoo laabanaya baa leeyahay, runtii baryahan dhow wuu dhaawacnaa. Sidoo kale Laporte ayaa isna la heli karaya oo marka, laakiin iyagu hal difaac joogto ma qabaan, waxaas magacyo way qabaan, laakiin waxa weeyaan maalin kasta waxa laisku walaaqaya Akanji iyo wax leela sheeg sheegaya maalin kastaba ya. Marka kuwan Bruno Guimaraes in la yiraahdo ayaa shaki laga gelinaya, ninkaas haduu ka maqan waa loo yaabaa, laakiin Nicky Bobby golhayhi wuu soo laabtay, waree baryahan wuu maqnaa wuu yimaaday ka war. Gordon ayaa isna mataqaana laga yaabaa inuu qayb ka noqdo ciyaartan ya, taana waa taa. Ogowna Newcastle waa unbeaten 17 ciyaarood oo Premier League markii Guimaraes uu kusoo bilo, yani kooxda u ciyaarayo, laakiin markuu ka maqan yahay waanu adkaan lix ciyaarood isagu ka maqnaa. Marka ninkaas muhiim buu kooxda u ahaa. City 13 ciyaar isku xigtay bay kuwan horyaalka ka badi, yani horyaalka ugu badiyeen gurigoodu, waa koox ay kaga adagyiin gurigoodu. Xitaa tan iyo 2006dii 28 ciyaar isku xigay bay gool ka dhalinayaan, yacni goolba ma waaya marka kuwan la ciyaarayaan ya tan iyo mataqaana xilliga ka. Ogowna kulankii hore xaggan waa tii la kala bixi waayey Newcastle, nimankan khatati ku noqotay. Liverpool baa la arkaa kooxda nimankan hore iyo gadaal buu maray, yacni labada ciyaarba garaacay. United sidoo kale guul bay ka gaartay ciyaartii Carabao Cup ya. Ogowna goolhayaha City ayaa 100 ciyaarood shabqiis ilaasha doona Premier League, waa Ederson. Haddii maanta shabqiis ilaashto, De Bruyne qudhiisu laba gool buu u jiraa ya, laba caawin buu jiraan raahda inuu sameeyo 100 caawin oo Premier League. Newcastle waa koox uu ka helo daacadii. Mahrezna saddex gool ayuu dhaliyay, afar buuna caawiyey afartii ciyaar lasoo dhaafay homeka City uu ku ciyaaray. Marka waa kaa cidii Sheekh Mansuur iska jira, kufow ma idin yaalo, kufow dambe ma idin yaalo, waa kufeyn dambe laidin dhigi karaa hataa haddaad isku kuftaan Arsenal horyaalka faraha ka saara. Waa ka nimanka Gunners qudhooda way ciyaarayaan. Partey oo aan Arsenal marna safkooda ugu soo bilaaban afartii ciyaaro lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii la filaya maanta inuu kusoo bilaaban doono, maadaama Jorginho leeyahay isagana xataa xoogaa jira iska soo weerartay. Midda kale Arsenal waxaan idin sheegayaa, nasiib haddaad leedihiin waa inaad nasiib ku yeelataan in wax dhaawac aynu idin soo gelin, dhaawac faca uu kaa reeba ya. Intaa ka dhimay xilli ciyaareedku waa in Arsenal nasiib ku lahaataa dhaawacayo inay ka fogaato. Waa ka ogowna waxa weeyaan nimanka la yihahdo Arsenal 60 dhibcood bay iminku haystaan horyaalka. Waxa weeyaan 25 ciyaar marka la ciyaaray Arsenal dhibcaan oo kale markay haysatay 2003dii horyaalka, xilligan oo kale horyaalka way qaadeen. Midda kale ogow, ma ka dhigna inaad saacadan dhibcaan haysatid inaad alle horyaalka iska qaadaysa, ma ka dhigna, waan lidin digayaa. Saddex jeer saddex kooxood ayaa jiray oo saacadan oo kale 60 dhibcood haystay 25 ciyaar Premier League marka la ciyaaray oo haddana horyaalka ku guuleysan. Liverpool oo kale 18 2008 19-ka kale ya, Arsenal oo kale 2007dii oo kale ya, Newcastle oo kale 95tii 96dii. Idinka markii idinka horreysay idinku ood ku fiicnaadeen saacadan oo dhibcaan haysteen 2007dii ahayd, waa la idinka af Soomaaliyay geedka iska jira. Marka saddexda jeer bay u dhacday Newcastle inuu ku dhacday 96dii iyo 95tii. Marka saddexdaas kooxoodna waa saddex kooxood oo xilligan oo kale 25 kulan marka la ciyaaray 60 haystay, haddana geedkaan u qaadin. Marka xaalku waa ka ciday. Kolley Arsenal inta badan way yaqaanaan kooxaha heerka hoose kasoo dalac inay garaacaan. Tan iyo waxa weeyaan guuldaradii ugu dambeysay kasoo gaartay Brentford opening day xagga lasoo dhaafay, kulankii hore xagga lasoo dhaafay lagu furayay oo ay ka badiyeen guuldaro kasoo gaartay Brentford mooyaane, Arsenal sideed ciyaar soo xigtay iminku garaacayaan kooxaha heerka hoose kasoo dalacayo. Intaana waa inta. Marka waa kaayo Arteta waxa uu sheegay inaanu weli bedelin dharkiisii laga soo bilaabo bartami February ilaa al'aan. Tababaraha kooxda kasoo horjeeda aan ku kaftay wuxuu yidhi: "War haddaba xaalka uu sida kaa yahay, war waa inaan kaa fogaado, urtaada lala dhimanayaa camal." Arteta wuxuu yidhi: Maxaa nin horyaal u socdo weyn. Arteta wuxuu u socdaa inuu soo afjaro 2004tii iyo saddexdii horyaal ugu dambeeyay Arsenal.
19 sano la-aan baa lasoo afjaraya. Marka ma doonay inuu isku mashquuliyo kan gisho, kan bedel, kan gisho, kan bedel. Dadka adduunka mataqaana, yani ninka odaga Facebook iskale kale hal dhar, hal fanaanad ku arkaysa 90-ka taas lagu wataa. Iyo niman kale waxaa jiray, kuwa shirkadda Apple oo kale, ninkii ugu weynaa ee geeriyoon jiray oo kale, isna sidaas oo kale u ahaa. Yacni waxay sababta hal barnaamij, hal shay ay u xiranayaan joogto, isaga yaa badan, macnaha dhowr kalar ka qaadanay isagii oo hal kalar, laakiin ay badsanayaan. Maxaysan maxay waxaa sameyn maxna maxay waxa u sameynaya mataqaana? Ma raba inay ku mashquulaan. Maantana kan gasho, arkan waa xun yahay, arkan gasho. Dadka shaqada uu diyaarka lagu leeyahay, macnaha hal shay lay wataanba. Ya waxa shuqulgaalka wax lay sheegayan daadi waxa weeyaan Africa idinka le ku mashquulo. Maanta dhan kan bedel, haddana kan gasho, haddana kan kusii bedel, maanta dhan 3 saacadood dharkii la kortaagnaw. Arkan gashanaya, may kanaan gashanaya. Waxa lagu leeyahay nimanka hadda adduunku dhaqaalaha badan haysta yaa ama sameeyey, waxa weeyaan ma mashquulaan baa lay runtii. Waa ka calaa ayi xaal. Marka Michael wuxuu sheegay in ciyaar walba oo hadda uu guuleysanayo, laga soo bilaabo ciyaartii guuldada City ilaa wixii ka dambeeyo hadda guuleysanayay, hal shay oo isku mid buu xiranaya wuri. Micnaha ya waa ka dharkaa madow la wada wata, halkan shay ayuu wataa odaga runtii. Marka waxaad arkaysaa guuldaradii kasoo gaartay iyaga Man City 3-1 ku dhamaanaysay, waa 15-ka February guuldaradii kasoo gaartay Man City. Kadib ciyaarihii ka dambeeyay waxaa ku jirta tii Everton, tii Aston Villa badinayay, waxaas oo dhan ya waxa weya odagu hal dhar isku mid buu watay. Wuxuu sheegay waxa uu routinkayga bay ahayd buuri. Macnaha qofka biniadamku inuu routine gaara yeeshaa oo yacni waa wax joogto u sameeyo, oo hadday tahay hab cuneedkiisa, hadday tahay hab shaqeydkiisa, hab lebiskiisa. Wuxuu yihi routine bay ahayd buu yiri, waa routinekayga shaksi buu inaan ku joogo dharkaas ilaa hadda. Wuxuu yihi markaan anigu guuleysanayo ma jeclina dharkayga ma bedelo. Haddiiba aan guuleysanayo, ya guul ba hadduu aduu arka, dharka ma bedelaba, oo waxaan jeclay isla dharkaas inaan ku taagnaado, isla surwaalkii, isla jaakadii ya. Laakiin haddii laga badiyo leeyahay ugu markaas baan bedelaa wuri macnaha. Marka odagu waxa weya ayaantan guusha ay saaran jaaka labadaas waa igu dili kartiin, kuwaas leen wadana wuri macnaha. Taasoo weliba sidoo kale ka dhigan in Arteta xil ciyaareedkan marka haddii warkiisu saas yahay, uu hadduuba guuleysanayo uu dharka iska bedelin, waxay iska dhigan tahay ya lix ciyaarood keliya lix jeer ubuu xagagan ya dharkiisii bedelay. Marka haddii saas ay tahay, hadduu ilan Arteta beriyan guuldariis ma badayn, haddiiba uu leeyahay maalmaha aan joogtaynayo guluhu isla dharkii aan wataa oo isku mashquulinaya kan bedel, kan bedel, oo guluhu baan joogteeyaa, hadday tahay saas waa lix unba ya. Ogowna tababaraha kooxda kasoo horjeeday maanta wuxuu yidhi markuu maqlay Arteta oo dabeecadiisa inaanu dharka iska bedelin markuu guuleysanayo, ayuu yidhi haddii warku saas yahay, uu yidhi ya waa inaan mataqaanaa maanta waxaan doorbiday inaan ka fogaado idagu, inaan hoosta kasoo gelin baan doorbiday uri. Maxaa yeelay odaga urtiisa lama joogi karo macnaha. Uu yiri bahashaa buu ku shiri, uu kala jeedaa micnaha. Taana waa taa. Marka odaga waxa weeyaan ayaantan dharka xataa fursad umel inuu bedelo, shaquu diyaar u yahay, daacaddii shaquu diyaar u yahay. Ya Pep Guardiola waa lala fahmay. Dadka ma xiiran sida hadda Ten Hag oo kale arkaysa Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola waxa weyn xiiran iskuma dhibi jirin tintan habey iyo shanley iyo dhal mu mashquuli jirin imiyaaradba. Waa dharkiisa horka soo gashana, waa tababarka loo joogaa, dharka horka gashana marka ku mashquuli jirin. Waxaa yimaada marka mataqaana kabtiska daba gashanayo. Arsenal inkastuu madax fiican yahay, mar waxaan is madaxan madow armuu caddaan doonaan waa is dhihi jiray. Ninku madaxiisa ma caddaan rabo, Arsenal ka gaartay, waaba niman guuleysanay, madaxaas goormuu caddaanayaaba? Madaxiisa uul madow buu u yahay runtii. Ogowna ninkaas waxa weeyaan hadduu ninkaas macnaha miyaaradba ku mashquulin, ninkan dhar kuma mashquulayo. Waa la isla hayaa bahasha aryaantan yaa waa ka magaalada Manchester. Xataa nin kale waxaa yimaada xiirinaya, yimaada xataa bahasha ku mashquulayn, shaqa la diyaar uma jeedin. Taana waa ta. Marka iska jira, iska jira City. Marka maanta jibaar uu yaalaayo. Marka waa ka Thiago Silvana 6 isbuuc garoonka ku maqnaanaya baa leeyahay runtii. Waa ninka 25 ciyaar xaga safkood kusoo bilowday, laakiin maanta wuu maqnaanaya ciyaarta Chelsea ay Leeds la ciyaarayso. Kulankan iyo kulanka Dortmund tababaruhu waxay u tahay kulanka lagu raacd, labada kulan lagu raacday lahaa hadduu guulo kasoo hoy waayo. Chelsea waa nimanka kaliya afar gool dhaliyay 11 ciyaarood ay ciyaareen sanada 2023. Nimanku form ma hayaan, waa ka taallaa. Ogowna laba gool bay gaareen 15-kii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League ya. Ogowna sidoo kale Blue waa goolashii ugu hooseeyey xilligan oo kale horyaalka ay haystaan marka la ciyaaray 25 kulan. Hadda balfiri ya haddaba iyagu waxay ciyaareen 24 kulan, markay ciyaareen 23 gool bay dhaliyeen, waa goolashooda ugu hooseeyay uu leeyahay tan iyo 93-dii 94-tii. Waana unbeaten, laakiin isagu Potter shan ciyaar Premier League ku hor yimaaday kooxda Leeds markuu Brighton ahaa uu ka adkaa kuwanu, saddex jeer buu garaacay, labada bareej la galayo. Xaaladda kooxda Chelsea waa ka habeenku Milan baa inuu sidoo kale la ciyaari doonto kooxda Fiorentina. Maignan goolhayi waa soo laabtay. Marka Milan markaan gacan badbaaday ku jirta iyo goolhayii muhiimka ah ayaa soo laabtay. Xalina waxaa la arkay Napoli baa la garaacay oo Lazio garaacday. War nimanku ma garaacaan bay noqdeen ugu dambeyntii marada laga riday. Iminku Lazio ayaa garaacday kuwana, waa guuldaradii ugu horreysay gurigooda kasoo gaartay xagan weeyaan kooxda Napolitaanka. 18 ciyaarood bay gurigooda unbeaten ku hayaan xaga kan ugu yacni ku guuleysanayeenba ya markan waa la garaacay. Osimhen record buu rabay inuu gaaro, recordkaas oo ahaa in uu Nigerianku noqdo ciyaaryahan Sideed ciyaarood isku xiga Serie A gool dhaliya isagoon u baahnaanin rigore. Ya hore waxaa saas u sameeyey David Trezeguet sagaal ciyaarood. Hadda ninkan sideedii ciyaar lasoo dhaaf sidaa u sameynayay, rigoor la-aan buu rigoorka ku socday, laakiin ugu dambeyntii xalay waa tii goolka loo diidayo. Taana waa taa. War ninkii Sacuudi Carabina waad arkaysaa jimcuuleydii, waxa weeyaan Ronaldo maga dhalin goolku, laakiin kooxdiisu xilli dambe ay guuleysatay. Ronaldo isago xataa dan dhalin, laakiin haddii koob qaadayaan waa wax u fiican isaga, horyaalka u socda odaga. Runtii kooxdiisu weli way hogaaminayaan iyagoo gool lagu lahaayo kooxda ugu hooseysa ay ku leedahay Albetin ayaa oo laga dhaliyay 17 daqiiqo ayaa Ronaldo tiimkiisa waxay yihahdeen suga, guuldarama qaadanayna, kadib ugu guuleysteen 90 daqiiqo, 93 daqiiqa, yani waraa iyagu daqiiqada dheer ah, yani ilaa 14 daqiiqa lagu daray bahashe. 90kii mid ay keeneen saddexdii, kadib 12 markay mareysay mid kale ay keeneen, mid kalena waa ku dareenba. Saddex gool bay iyo gool bay ku badeen nimanku. 90kii waa 8 9 daqiiqo, wax gool maanu lahayn kooxda Nasr ee Ronaldo. Odaguna gool mar buu gool intuu ku dhawaaday, uu goolhayo intuu macnaa gees kaga dhaafay, kubadda ku taraarixay ayaa nin ka soo celiyay. Marka reer Ronaldo, Soomaalida Ronaldo qaba, waxay gafuurkay taagaya markay maqlaan Alkhariib iyo Alfatili bay goolashii noogu dhamaadeen xalay leeyihin. Waxaas waan anfici lahayn ay leeyihin runtii, magaalka Yurub baan sii qabsanayn bay, Yurubtii aan qabsanayn bay leeyihin wargeysadoodii. Ya odagu marka waa ka, laakiin saas oo tahay xalay isagu waxaa la siiyey abaalmarintiisii xiddiga ugu fiicnaa Sacuudi Pro League bishii lasoo dhaafay. Waad u wacdareeyay runtii oo uu sideed gool dhaliyay, labana uu caawiyey. Taa waa taa. Waxay ka badiyeen kooxda Albetin oo u muuqatay inay habeenku u socoto guusheedii labaad xilciyaareedka inay gaarto. Ya markan ka hor hal ay soo adkaadeen, laakiin way ka diideen, saddex gool bay ku garaaceen. Intaana waa inta. War Jarmalku waxaad arkaysaa Borussia Dortmund ayaa kacsan oo Bayern Munich iminka hogaan ka qabatay. Munich waan arki doonaa maanta inuu haday soo badiyaan. Dortmund waxay badisay iminka 10keedii ciyaar ugu horeeyay sanada lagu lahay, saddex bay badiyeen runtii. Iminkuna Bundesliga hogaanka bay u hayaan. Ya waxay sanadka doonayaan inay soo afjaraan ya 10 sano isku xigta horyaalku doonay, horyaalkay soo qaadeen Munich. Ya yacni 11 sano xiriir bay Bayern Munich u socdaan horyaalka ku guuleystaan. 10kii sano lasoo dhaaf iyagaa ku guuleysanayay, laga soo bilo 2011kii meelaha oo ay Dortmund ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Bayern Munich baa 10 sano xiriir qaadaysay oo 11 bay sanadka rabeen. Hadda iminka Dortmund 49, Bayern Munich 46. Maanta baynu ciyaari doontaa. War waa ka waan aragnaa warwarka ku aadan madarbiga Manchester iyo Liverpool oo beri dhici doona. Waa tii lasku booteynay saacadii ugu dambeeyey. Arnoldna wuxuu qirtay inay adag tahay markaan Rashford inuu ilaaliyo. Yah wuxuu leeyahay markay Anfield lagu soo booqanayaan buu yiri. Yaa Arnold wuxuu qiray inay adag tahay in la celiyo, la joojiyo Rashford, balse waxa uu ku baaqay in ciyaartoygiisa ka garabsiin doonaan inaan ninka la wada celiyo. Ninku ani kole igu daynule, ninka halela celiyo. Rash waa ninka iminku 25 gool haysta xilli ciyaareedkan. Ninkii marka waa laga kala baqayaayo. Ya waxaanaad og tahay haddii Man United ay Liverpool garaacdo, ay kusoo garaacdo Anfield, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Man United ay kusoo badiso Anfield tan iyo 2016dii. Marka Rush isagaa laga rajeynaya mid ah, laakiin markii ugu dambeysay oo ay Anfield aaday nimankan 4-0 baa lagu soo garaacay. Laba ka timid Maxamed Saalax, kadibna Diaz bay halka timid iyo Mane. Marka meeshaas waa markii ugu dambeysay lagu soo garaacay, laakiin markan tababaru Liverpool xataa wuxuu leeyahay Man United wuxuuna waxay isku bedeshay guul machine bay isku bedeshay, halka uu ku bootay Ten Hag yiri Anfield ana hii sheegin yiri, macnaha Anfield maxay dhaantaa yiri garoomada kale caadiga kuwa Brighton iyo lamidin yiri, aniga waxba hayga dhigin Anfield, aniga waa garoonka laga xasuusin jiray xataa saas uu yiri. Ya xitaa waxaa arkay Casemiro oo shalay magaalka mataqaanaa yani madax degsi u aaday isaga iyo gabadhiisii, gaarigiisii Bentley-ga qaatay, 200,000, coffee buu mataqana halkaas kasoo cabayay, madax degsi uu ku sameynayay. Odagu waa soo ya madax degsanayay, wuxuu rabaa isagoo fresh ah madax idin soo dejinayay reer Liverpool, fresh isagoo rabaa inuu halkaa idinkaga hor yimaado ayuu doonaya ciday. Marka waa taa xilli ninka Mood uu sheegay inuu ku khaldanaa markii Casemiro lasoo gadin uu cambaaray heshiiskaas, laakiin hadda wuxuu yidhi waa majecel baan u qaadir ciyaartooga, ya waa ka khaldanaa. Lukakuna still Chelsea xagaga dambe qorshooda kuma jiro baa leeyahay, walow uu director kooxdan Inter Milan uu yiri wuu soo laaban karaa oo Chelsea ku laabanaya. Potter ma doonaya ninkan inuu kooxda kusoo celiyo hadduu kooxda sii joogo isagu qudhiisa, laakiinba waa Chelsea gool la'aanta haysta. Waxaa leeyahay ninkan maba rabaa inay soo celiyaan baa leeyahay, laakiin saas ay tahay isagaba ka gool badan inta lagu guda jiro bisha February, inta lagu guda jiro isagaba ka badanba, laba gool buu haystaa isaga, iyanu hal gool bay haystaan. Marka waxa weeyaan ya isagaaba ka caafimaad qabaa leeyahay kuwa ka. Midda kale, ciyaartoogii Arsenal iyo Chelsea ay doondoonayeen ee Moises Caicedo heshiis cusub u saxiixay kooxda Brighton, waana ilaa sanada 2027. Waxa weeyaan heshiiska waxa loogu kordhi waxa weeyaan lacagtiisa badanaysa dhow. Waxa weeyaan nimankan wiilkan way ku dhageen. Ya arrinta ku aadan Firmino bixitaankiisa imika waa la xaqiijiyay, wakiilkiisa xaqiijiyay ninka la yihahdo Roger Whitman. Waxa uu yidhi haa wuu baxaya, Liverpool uu ka tagaya xagaga wuu yidhi, waan idin xaqiijinaya middaa wuu leeyahay runtii. Ya 8 sano oo cajiibaan halkan ku qaadanay. Wuxuu kooxda yimaaday 2015tii, waa aasaaskii Jurgen Klopp. Jamie Carragher wuxuu yidhi ya heshiis inuu Firmino kooxda baxo labada dhinac way u fiican tahay, Firmino u fiican tahay, Liverpool u fiican tahay, maadaama ciyaartoy in badan aanu boos haysan, laakiin waa lagu xasuusan doonaa saddex leydii caanka isaga imaanay iyo Firmino iyo Salah inay ahayn raggii raggaas baa lagu xasuunaa wuri, balse ninkan boos ma haysto, inuu iska baxo marka u fiican tahay, maxaa yeelay shan ciyaarood buu Liverpool u ciyaaray tan iyo goolkiisii ugu dambeeyay uu kooxdu dhaliyay November 12-dii. Marka wuxuu yiri heshiiskan ninkan inuu baxo Liverpool iyo isagu way u fiican tahay wuu yani intii odoo keed lagu hay lahaa. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.